Idea what we're doing. And it's very difficult for them to go back to that sad, dark days of Tuke in Gabiley. Their basically point is we forgive each other in Somaliland and we want to move on, which is fine with me. But there is a history that we cannot ignore. And if we don't ask each other what went wrong, then we're going to repeat the same mistakes again and again and again.
Present on the day the remains are unveiled is the wife of one of the men believed to be lying in the grave.
Ciidamadii markay gurigayaga yimaadeen waxay soo qaadeen aabbahay iyo odaygaygii iyo aniga. Odaygaygiina way dileen, aabbahayna tiirkaa lagu xidhay, halkan lagu leynaya dadkaa lagu xidhay. Haddii aanan uurkaa lahayna inta la dilaya la igu darayay, wax sababoo la igu dilayeyna haba yaraate haba weynaadee ilaa saacaddaa.